Guddida Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha Guddida Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo maareeyaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daarood, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada kulankooda.
Waxaan wadanay sidee shaqadayadii caadiga ahayd ee aan mas-uuliyiinta qaranka ka wareysanaynay shaqooyinka ay u hayaan qaranka. Runtii waxaanu maanta u yeedhnay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, annagoo ka wareysanaynay biyogelintii iyo shaqadii biyaha Hargeysa ay ku saabsanayd. Waxaa wiigaa noo qorshaysnaa markii hore ka hor inaanu u yeedhno wasiirkii biyaha, laakiin oo aanu ka wareysanaba guud ahaan biyaha dalka Somaliland, laakiin waxaan la kulannay isku shaandhayntii madaxweynaha uu ku sameeyey wasiirada, isagoo wasiirkaa horena dee la bedelay, wasiirka cusubna aanu weli dee xilkii la wareegin. Sidaa awgeed waxay noqotay in aan u yeedhanno oo noogu xigay awalba maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Magaaladan Hargeysa oo caasimaddii dalka Somaliland waxaa og tihiin dee in wakti hore biyogelinteeda la sameeyey oo dadka berigaa deganaa ay yaraayeen, laguna qiyaasii berigaa ilaa 100,000 oo qof, laakiin maanta dee caasimadda Somaliland milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. Halkaa dee isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay adeeg cusub oo biyood caasimaddu ay hesho.
Annaku sidii caadada noo ahayd waxaan ugu nimidnay guddida sidii yeedhmada, annagoo ka warbixinaynay shaqooyinka aan u hayno qaranka haddaanu nahay bahda wakaaladda biyaha Hargeysa. Xildhibaan Waabeeye iyo guddidiisu oonu xog waran dheer galnay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga warranay hawsha biyaha Hargeysa oo ah sidaa xildhibaankuba sheegay laba qaybood. Markaan ka hadlayno howlaha cusub ee la doonayay in wax lagaga bedelo nidaamka biyaha Hargeysa, nidaamkii horena lagu bedelo, biyaha magaalada la keenana lagu kordhiyo, oo laba qaybsanaa, labadaasoo wax magaalada dibaddeeda iyo magaalada gudaheeda ah, ay naga taageereen saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, ugu horeeya Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, dowladda Jarmalka gaar ahaan Bangigeyga Horumarinta Jarmalka iyo Coca Africa Foundation. Howlahaasoo runtii qorshahoodu muddo hore soo bilaabmay, laakiin fulintoodu ay kala duduwanayd. Marka laga hadlayo mashruuca biyaha Hargeysa, innanka shacab ahaan wuxuu inoo yahay hal mashruuc, laakiin marka laga hadlayo shaqo ahaan waa hawsha ay ku jiraan hay-adaha faraha badan leh ee ay naga taageera horumarku. Runtii timelineskooda amba waqtiyadooduna ay kala duduwan yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay maanta in howlaha qaybo badan oo ka mid oo baaxadli inoo dhammaadeen, sida beebka Geedeeble ilaa Hargeysa. Waxaa kaloo maanta inoo muhiima dowladda lafteedu yacni inay qaadatay go-aan aad u adag oo ah mashruuca wixii hor istaagaba in laga hor dhaqaajiyo. Waxaan ogsoonahay mashruuca hore Geedeeble oo xildhibaanku sheegay iminka 23 kilomitir beebka Hargeysa ilaa Geedeeble dhagax baa hortaagnaa muddo sanada, dhagax adag oo shaqada dib u dhigay muddo sanad ku dhow, dhagaxaasoo runtii dhagaxaad adag ah. Laakiin nasiib wanaag xukuumadda go-aankii bay qaadatay, waxay adeegsatay militarigeeda, dhagaxii marka waa la burburiyey. Iminkana sidaas laag shaqadan kale socotay iminka lafteeda dhagax baa ka hor yimiday, saas lagana la furo. Marka yani inay commitmentku uu yahay dhinac walba.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.